Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilkacse oo ka mida mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga ee xilligan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu fariin u diray dhammaanba murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland oo ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina si dhow ula shaqeeyaan ciidanka qaranka Somaliland ee heeganka ugu jira amniga xilliyadani doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ugu baaqay in ay ku qancaan natiijada uu soo saaro Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaasina ay calafkooda iimaansadaan. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ugu horeyn, anigoo ka hadlaya xisbiyada iyo musharaxiinta la hadlayna iyo shacbigaba, waxaan halkan waxaa tartamay oo tartamayey ilmaadeer, waxa qaybsamay intii isugu dhoweyd oo kala taageertay musharaxiinta tartamaya xisbiyada ku jira. Waxaa ka dhashay cunfi, isku dhacyo iyo kala aragti duwanaan. Runtii bulshadeennu uma bisla weli dimuqraadiyaddana aynu wadno uma bislo, oo waxaad moodaa tartankaa iyo kala aragti duwanaantaasi inay cunfi xun inagu reebto, saameyn ku yeelato dheer, inagoo u soo joognay dee doorashooyinkeennii ka horreeyey, hadday tii madaxweyneyaasha lagu doortay tahay oo muddo riiqdii cunfigu ina hayey. Maantana waa tii hoos u daadegto, reer walba intii ilmaadeerta ruma ahayd ama isugu dhoweyd baa xisbiyadii kala gashay, kala aragtidu la kala raacay. Sidaa darteed waxaa la soo gaadhay wakhti gabagaba ah oo ay naga xigta 2 cisho doorashadii iyo natiijadii loo soo socday. Waxaa soo bixi doonaa intii Alle u qadaro ee uu calaf ku daro inay soo baxaan. Waxaan musharaxiinta ku waaninaynaa kuna boorinaynaa maanta, taageeradiinna waxaa ku qaybsamay bulshadiinnii iyo asxaabtiinnii iyo ehelkiinnii. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad qaadato doorka midaynta dadkii ku qaybsamay loolankii kambeynka, inaad qaadato natiijo kasta oo ka soo baxda komishanka doorashooyinka, in aad qaadato guul iyo guuldarro labadaba. Haddaad guulaysato, qaado doorkii muujinta in aad dhex u tahay kii ku doortay iyo kii aan ku dooran. Haddaad guuldarraysato, ogow dadkii ku taageersanaa waxay eeganayaan ficilada aad kaga jawaabto guuldarradaa timaada. Noqo qof aqbala, noqo nin horseed u noqda midnimada dadkaaga, dadkiisa qaybsamay. Noqo mid inadeerkii ku hambaliyeeya guusha taasoo aad wada leedihiin, si aad u noqoto hogaamiye mustaqbal. Guurti ahaan waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa, 31-ka bi waa maalintii doorashada loo dareerayey. Intii kale aragti duwaneyd iyo intii isku aragtida ahaydba waxay isugu imanaysaa kuyiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa inay wanaag iyo nabad iyo bilaa cunfi ku wada joogaan, kala fogaadaan, afxidhkii xidhaan, si caafimaadkeennana aynu u ilaalino. Waxaan u soo jeedinaynaa in dabeetana asxaabtuna ay roolkooda qaadato. Waxaan u soo jeedinaynaa shacbi weynaha Somaliland guud ahaan in lala shaqeeyo hay-adaha nabadgelyada ka shaqaynaya iyo ciidanka nabadgelyada iyo howlwadeennada komishanka doorashooyinka ee cidda qaabilsan oo dhan in gacan lagu qabto. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa, cadow badan baa dalkani leeyahay. Maanta doorashooyinka isku sidkani cadowgii Somaliland waxay ku yihiin nabar. Cadow badan baa inagu soo duulaya. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ilaaliyaan, hareerahooda eegaan, qof waliba qofka ku xiga is eego, hubiyo, dareenkiisa la socdo, indhuhu furaadaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa saddexda xisbi qaran musharaxiinta 900-a saddexdii cisho, 6dii cisho ee ay kaambeynka ku jireen, sida quruxda badan iyagiyo taageerayaashoodiiba ay ugu baxeen, u ololeeyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii cadho Ilaahay ka dhacday dunuubta intiisa soo bixyadii iyo wixii dhacay intii kaambeynka lagu jiray oo habeenkii dee riwaayado badan dumarkii iyo carruurtii iyo hablihii iyo wixii la isku fasaxay, inaan Ilaahay inoo dembi dhaafo wixii dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa in dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan aynu ilaashanno. Waxaynu ugu baaqaynaa adduunka inaynu maanta wax tusno oo ay caalamka ku noqoto casharka doorashadaasi guushiyo guulaheedu markuu dhammaado inay caalamka inoo horseedo inaynu ictiraaf ku helno. Wallaahi farxad waxay inooga dhigan tahay maanta wax aan la qiyaasi karin.
Runtii doorashooyinka maanta dhacaya waxay Somaliland uga dhigan yihiin halgankii dheeraa ee la soo maray in kii labaad, stagekii labaad guushiisii maanta aynu marayno. Waxay uga dhigan tahay Somaliland inay beesha caalamka iyo adduunyadoo dhan u noqonayso meel cashar laga qaato oo iyada aan cashar loo soo gudbinay, iyadoo cashar gudbisa. Waxay Somaliland caalamka tusi doontaa sida ummad waliba dimuqraadiyad iyo nabad iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo wax walba iyo dimuqraadiyaddooda iyo diintoodaba ay isugu wataan. Waxaan doonaynaa inaynu adduunyada ku baahino dhaqanka aynu Somaliland caalamka inay wax ku soo kordhiso oo la daawado. Maanta waxaa imanaya 25 dowladood ayaa waddanka imanaya oo intuba eegaya sida ay systemka maanta aynu wax u dooranayno. Intaasiba cashar ay ka bartaan, waa inaynu cashar.